Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh, meel kastood joogtiin, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax ismidaamin ah oo ka dhacay Shabeellada Hoose, Midowda Yurub oo ka jaray lacagihii uu siin jiray ciidamada Kenya ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa mucaaradka oo heshiis cusub la galay, ciidamada xoogga dalka oo horjoogyaal ku dilay gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweynihiis aas-aasay Zambiya oo geeriyooday isagoo jira 97 sano jir ah, Aadan Barre Ducaale oo ka hadlay afduubkii gabadha Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay loogu geystay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Islii. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo heshiis la galay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug, xildhibaanada labaad ee golaha ee hadda ku jira baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka. Heshiiskan ayaa dhigaya in Qoorqoor uu dhexdhexaad ka noqdo doorashada xildhibaanada ee ka dhaceyso Galmudug oo la filayo in ay loolamaan siyaasiyiinta miisaan culus oo kala socota dowladda dhexe iyo mucaaradka. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Qoorqoor loo sheegay in kursigiisa uu ka weynaan doono haddii uu doorashada xildhibaanada u doodo musharaxa gaar ah, sidoo kalena uu la safto dhinaca ka mid ah kooxaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegeen in madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday in uusan cidna taageeri doonin, islamarkaana uu ka shaqeyn doono in si cadaalad ah doorasho ku dhacdo, isagoo wada shaqeyn ka dalbaday xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanka. Midowda Yurub ayaa waxa uu siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa la jaray 66% ama 4.9 bilyan oo shilinka Kenya ah sanad maaliyeedka cusub oo bilaaban doono bisha Luulyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayay in ay ka baxaan Soomaaliya, taas oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobey, sida ay qorayso qaar ka mid ah warbaahinada dalka Kenya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ciidamada Soomaaliya lagu wareejin doono amniga dalka. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanada 2011-kii gudaha u galay dalka Soomaaliya si ay halkaasi ugula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab ay sheegeen in ay khatar ku hayeen amniga gudaha dalka Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamul goboleedka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa ismiidaaminta ah oo loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay afafka hore ee xero ay ciidanka militariga Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa xeradaasi ayaa la sheegay in uu dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray qaraxa. Wararka qaar ayaa sheegaya in Korneel Saney Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha xoogga dalka uu kusoo gaaray dhaawac fudud. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in qarax ismiidaaminta ah oo loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay afafka hore ee xerada ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Zambia Kenneth Kaunda ayaa geeriyooday isagoo jira 97 sano. Kaunda, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Madaxweyne Kenneth ayaa ahaa halyeygii xoreeyey Zambia ayaa ku dhintay isbitaal militariga ee ku yaala Lusaka, halkaasi oo lagu daaweynayay. Kaunda wuxuu xukumay Zambia laga soo bilaabo 1964-tii, markii wadanka Koonfurta Africa xorinimadooda ka qaateen Ingiriiska, ilaa iyo 1991-dii. Intaa kadib wuxuu noqday mid ka mid ah dadka ugu firfircoon ee Afrika ee ololeeya la dagaalanka HIV, cudurka AIDS-ka. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Zambia ayaa si weyn uga hadlay geerida madaxweynihii hore, iyagoona ku tilmaamay aabihii Zambia. Xildhibaanka laga soo doorto Garissa County, Aadan Barre Ducaale, oo ka mid ah siyaasiyiinta bilaabay in la kulmaan laamaha amniga, wuxuuna sheegay in ay warka ku hayaan in saddex gabdhood la waayay, labo reer Islii ah iyo mid deganeed xaafadda lagu magacaabo Kayole. Muuqaal argagax leh ayaa lagu baahiyey baraha bulshada oo ay kasoo muuqatay mid ka mid ah gabadhahaasi, waxayna sheegtay in kooxda haystaan ay doonayaan ilaa $50,000 oo madax furasho ah. Gabadha kasoo muuqatay fiidiyowga.
Waxaa wejigeeda ku yaala dhaawacyo xun, da'deedana waxaa lagu sheegay 23 sano jir ah, sida uu qoray wargeyska Standard ee dalka Kenya. Wargeyskan oo soo xigtay dumaashigeeda oo lagu magacaabay Cumar Ibraahim wuxuu qoray: "Dadkii afduubay waxayna fariin noo soo qoreen Arbacadii, waxayna sheegeen in madax furasho ay doonayaan. Waxaan ka walwalaynaa in ay dhibaato u geystaan," ayuu hadalkiisa kusii daray wargeyska kasoo baxa dalka Kenya ee Standard. Ciidamada Maraykanka ee Pentagonka ayaa diyaarinayaan soo jeedin ah in tobanaan tababarayaal ah ay soo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran loo diyaariyo dalka Soomaaliya si ay ugu caawiyaan ciidamada maxalliga ah ee la dagaalanka Al-Shabaab. Tallaabadaasi waxay qayb ahaan muujinaysaa in dib loo laabanayo go'aankii lama filaanka ahaa ee Madaxweyne Donald Trump uu kaga saarayo Soomaaliya ku dhowaad 700 oo ka tirsan ciidamada Maraykanka bishii Janaayo. Amarkii madaxweynaha hore Trump ahaa in ciidanka dhulka laga soo saaro Soomaaliya waxayna qayb ka ahayd rabitaankiisa ah in la joojiyo howlgallada militariga ee muddada dheer socday ee lagu soo horjeeday kacdoonka Islaamiyiinta ee ka socda wadamada Afrika iyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka idinka keenay. Warkan war la mid a intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.